الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasaaradda arrimaha gudaha, machadka tababarada dowladaha hoose, agaasimaha guud arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan halkan fadhida, xogayaasha dowladaha hoose, waxaa leeyahay asalaamu calaykum raxmatullah. Runtii komishinka magaalada haddaan nahay, waxa weeye komishinku wada shaqayn dhow la leeyahay runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo xogayaasha. Sidaa laga warramay, xogayaasha waxba ka celimayno shaqadooda, TR-koodu iyo shaqaday qabtaan waxaa ku caddahay xeerka, xeer 23 bay ku caddahay, waana shaqo la wada garanayo waajibaadkoodu. Laakiin muhiimaddu waxay tahay marka laga hadlayo inductionada noocan oo kale ah, dee dad badan oo muddo badan joogay xogayaashan way jiraan. Uu ka mid yahay magaciinoo gaarkaana hadhow baan sheegi doona hadii la yidhaahdo, xogayaha Sheekh oo kale, Shiine Idriis oo muddo badan, xogayaal badanna way joogeen, badan joogay, qolooyin cusubna way jiraan. Marka runtii wasaarad arrimaha guduhu waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynaa iyo maxadka tababarada shaqaalaha dowladda. Halkan waxaa fadhiya maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha amba dowladaha hoose, LGI. Labadaasba runtii waa laba institution oo ballaadhan oo shaqaday qabtaan tababarada ay muhiim u yihiin qaranka. Commission ahaan waxaan filayaa waanu is aragnay xogayaasha badankooda, sanadkii afar jeer baanu is aragnay inta badan, waanu gobollada tagnaa. Waxyaalaha runtii ay waxyaala aad u muhiima oo commission ku soo arkay dowladaha hoose oo waxaa jiraan la wadaagnay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan filayaa tababaradii markaa la sameeyey, inductionkii loo sameeyey sanadkii hore maayarada, ma sanadkan bilowgiisa markii la doortay qayb bay ka ahaayeen. Kana runtii tababarkana qayb baanu ka nahay, oo waxaan filayaa maanta saddexaad baanu qayb ka nahay. Marka runtii commissionku meelaha uu eegayo ee ugu muhiimsanaa dee waa wada aragteen, xeerarka kala duwan baa ka mid ahaa amba in su'aalahooda weydiiyo. Waxaa jira wax badan oo wixii dadka laga weydiiyey markii dambe lagu noqday aan wax badan ka soo bixin. Marka waa isweydiin lafteedu question. Haddii commission ku yimaado dhahdan maad leedihiin qof garyaqaan oo idinla shaqeeyo, dhahdaan maya, sanadka dambe waan lagu arag garyaqaan yeelato. Haddii lagu dhahdo maad leedihiin guddi wax iib oo lagu weydiiyo, taa maya, waay maxay u socon waaya marka dambe la isweydiiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa xogayaasha dowladaha hoose siday uga shaqeeyaan. Wasaaradda arrimaha guduhu maadaamay tahay mas'uuliyaddeeda qaranka guud, idinku waxaad tihiin dadkii matalayay dowladda dhexe, maayarada iyo dowladaha muxuaha waxaa loo yaqaano guddiyada la doorto ee dowladaha hoose. Dee way kama qaab bay inooga duwan innaga, laakiin innagu isku mid bayna dhammaanteen. Dowladda hoose waxaad ku matalaysaa dowladda dhexe, sidaa darteed kala ina shaqadu kala madax bannaanaato, xitaa qofka xogeeyaha halkan fadhiya authoritygiisa uu isticmaalo oo uu isticmaalayo xeerku siiyey waa waajib saaran oo wax annagu eegna. Markaa ma aha inuu xogeeya dowladda hoose yidhahdo shaqadaa halkaa taalla ee la weydiiyo wax laga weydiiyey markaan maayarkaas aragnay baanu si wanaagsan hawsha u dhamaynay. Maaha, waa inuu rule of law waxa la waxa shaqada lagu weydiinayo xeer ku yaaluun. Xeerkana waxaa ka soo baxa baarlamaanka, golaha wakiilada iyo guurtida iyo madaxweynaha soo saxa, saasaa lagu shaqaysiiya. Wax adiga ku saaray waa accountability. Marka waxba lagaa weydiinaya, waxa lagu leeyahay shaqadaa xeerku faray maxaad u qaban weyday? This is your responsibility. Waana halka wax ka soo baxaan marka ka soo baxaan. Marka waa laga yaabaa inay israahdo waxay keentaa conflict of mandate oo inaa leysaan inuu khilaaf ka dhex dhaco maayarada iyo xogayaasha, inuu khilaaf ka dhex dhaca laga yaabaa inay leysaan. Taa maaha, shaqada la qabanayo waajibku saareeyey, xeerku saareeyey, khilaaf ma keenayso. Qofkii markaa la xisaabtamaya ama maayar noqdo ama maayar ku-xigeen noqdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.